Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fajr wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Alxamdulilah alladii amaatana uma axyaana uma ilayhi nushuur. Waa cusub aan soo bariyay, waa nabad qaba, waa caafimaad qaba, badqabkaada iyo caafimaadkaada iyo nabadaada, maasha Allah tabaarakallah. Tii aakhira aga faa'iideyso, tii adduunyo maantaa joogtaa, tan aakhira mara muhiim jiddan waaye. Laakiin annaga markaa nahay naagaha Soomaaliyeed, waxaan nahay dad wada indheer garad eh, ama waxaa la hadlayaa inta indheer garadke oo maasha Allah tabaarakallah fikirkooda soo gaaban yahay aa la hadlayaa. Maanta qisada aan wado ama sheekada aanoo wado waxa waaye reaction aan ka bixinayo Qaaliladan iyo gabadhii Caasho ahayd oo shaqaalaha u ahayd. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Horta shaqo waa sharaf, inuu qofka shaqaysto waa sharaf, laakiin maasha Allah tabaarakallah dhiigga dhididkaada caragaada saas inaa waalidkaa usoo shaqaysid sharaf waayo. Shaqo waxa laga geystaa xaja hooyadaa ka geynay, aabahayaa ka geynay, naftaadaa ka maamulanaysaa, xadkun rifac aclaa aa noqonaysaa ama darajooyinka ugu waaweyn aa noqonaysaa, liana xoogaadaa cuntaa. Shaqo ceeb ma ahan. Soomaalida kulli daaqadaha ka wada laadlaado oo shaqo qofka inaa shaqaala la dhaho qaladka u arkaan, waxaa idin leeyahay horta tani adduunyo waayo maanta. Maasha Allah tabaarakallah, salaat cala rasuulillah. Berina waa aakhiro. Shalay waa soo mooda, maanta ku wada jirtiin. Dheragdhacsi ma idinka tahay? Indheergarad ma idinka wada, indheergaradnimo ma idinka wada tahay? Xadiidkii wuxuu ahaa ansur aqaaka daaliman oo madluuman, walaalkaa badbaadi ama u danaani hadduu daalim yahay iyo hadduu madluum yahay. Haddii uu daalim yahay see ugu danaaniyaa? Maasha Allah tabaarkala, xaqaa tusaysaa. Hadduu madluum yahayna see ugu danaaniyaa? Waa lagaa gardaran yahay aa dhehaysaa waaye bas. Laakiin in aad maasha Allah tabaarkala Soomaalida ee hal meel leka hal ila inay wax ku wada aragto, subxaanallah, wax laga fiican yahay waaye. Markii gar laguu soo dhigato, ahami shay garta inaa gooy taqaanid waaye. Inaa hal qof lee ka dabalaalaadid waa laga fiican yahay. Maasha Allah tabaarkala, Qaaliladan waa gabar Soomaaliyeed, maasha Allah tabaarkala. Caaytinta inaa la iska dhaafo waaye. Waa dukatiin, waa soontiin, waa salaadiin, sadaqaa baxsatiin, maasha Allah tabaarkala, ujuur kathiira aa samaysatiin ama ajiryaal badan aa shaqaysatiin. Ajirka naagaha waxaan arkayaa TikTok inay soo fadhiistaan, YouTube soo fadhiistaan, Qaaliladan niikadeedii iyo heesteedii iyo fanaannimadeedii iyo naasaa luli jirtay iyo qof walbo qaarkood masmasa casiiray sas u masmasaynayaan, aflagaadada ay dhigayaan waa yaabaysiin. Yaa naas, gabadhan yacni ijraam ma sameynin. Gabadha u timid shaqay ka dalbatay, waxay dhahday inaan kuu shaqeeyaan rabaa. Shaqo ceeb ma ahan, shaqaa sharaf leh. Markaa qadaamo tahay, markaa booyaasa tahay, yacni karaamadaada xaaraan ma aadin, waalidkaayaa aad rabtaa inaad baahi tirto. Soomaaliya ay kulligiin waxaa idinka wada maqan iyo naagaha wada booteynaya, la jawaala u gadayna, inta u gadayna. Yaanaas, Qaaliladan iyada waxay ka hadashay ra'yigeeda. Maxay ka hadashay? Yani ani gabadhan wax kale ma naga dhexeeya, shaqaalaa naga dhexeeyaan. Kaamirada markaa ka hadalno, ilbiyuut asraari Carabta dhahdaa, guri warba siraa ku dhex jirto. Waxay kaamirada ugu xiratay yani iyada joycekeeda waaye, ikhtiyaarkeeda waaye. Maasha Allah, Soomaalida in dheergaradnimo ah wada dhamaanay. Naagihii ma yacrifuun xataa sida xaqa loo kala gooyo, xaq sida loo kala gooyo manaqan. Waxaan idinka baraankii maa ka wadatiin? Waaba waa ani waa fahmi lahay. Shalay subaxiyaa arkay, waa yaabay sida naagaha u wada laadlaada. Uqsimba ayaa tila, waa yaabay. Waxaas dhahay dadka ma waalan yihiin, mascadanaa laga heesoyaa, idinka dhan dad waalana u wada egtihiin. Maxay tahay waxaa lagu gabadhan waxay tiri shaqaalaan ahay, kada gurigaa kasoo shaqeeya, ama gurigii saddexaad ama gurigii afraad Qaaliladan uu ahaa. Guri qarabnimay u joogtay, laba guri oo kaleeto, guri islaan oo ilmaheeda gabdho waaweyn u qabeeyaa lahay. Carabta waxay dhahdaa ilbiyuut asraar, guryaha islaameed ka hadlaysaa ee social media soo fadhiisatay ee wax walba ka sheekaysay. Shaqa u imaatay, aabahayaa loo ku go-an, walaashaayaa baahan, adigaa baahan, yacni isbaahitir. Maxaa isku baahitiraysaa? Xoogaada, muruqaada isku baahitire. Naagahan darashadaha ka wadlaadlaado oo waxay rabaa iska sheegayaan, waxay rabaa iska hadlaayaan, soo caanbixid may ka wadaan, fuse maa lagu raadsanaa, ma fahmaysid. Laakiin Catiig iyo Raqiibaa garbihiina saaran. Naagaha Qaaliladan soo caynaayo, naagaha dhahayaan gabadha maxaa u bahdishay, mumkin iyada ra'yi kale iyada la noolaatay, aragti kale ama wax kale u aragtaa gabadhaas, si kale u aragtay. Ficlan inay saacida way ahayd, Soomaalinimo usoo dhaweyso, laakiin iyada ikhtiyaarkeeda ka hadashay. Idinka Soomaaliya ikhtiyaarka dadka maxaa u fargelisiin? Subxaan Allah, Ilaahay hadin soo wada hideeyey. Waa dhudhunsan tihiin. Qof walbu qof wax arkaysa oo siinaya gabadha maskiinta ee gabadha kada ee ani gabadhaas akhlaad badan aa saaraya oo kamid ah inay guryaha islaameed ka hadasho, inay Qaaliladan bas ay ka daba laalaato. Waxaa la rabay hooyada gabdhaha ugu soo qabeynaysa inay magaceeda soo sheegto.
Hooyada kaleeto oo uu u diiday, maxaa la dhahaa, 6 saaxiibinimo soo bixisay magaceeda ama gurigooda inay reerkaas magacooda inay soo sheegto. Yacni waxaa ani u fahmay sheekadan khuta oo loogu talagalay Qaaliladana u fahmay, ama tadbiir ama shirqool ama hadal Qaaliladan in lagala soo dhexbaxo. Intaasoo guriga kasoo shaqaysay. Yacni shaqaalanimada ceeb ma ahan, qofka inuu risqi raadsada ceeb ma ahan, booyaasinimada ceeb ma ahan. Soomaaliya adiga i fiirsanayo, qof walbaa booyaasa soo noqotay, cidaa booyaasa noqonin malahan. Yacni eesh kharajak min baladak? Maxaa gurigaada kaa soo bixiyey? Soomaaliya maxaa kaa soo bixiyey? Maxaa ku keenay oo guri islaameed ama waddan islaameed qaxooti ugu tahay? Ama Qaalida ha noqoto ama Caashadan ha noqoto ama waxa daaqadaha ka wada laalaado, yaanaas mataa ee qadaamanimo ee ceeb noqotay. Yacni gabdhihii Soomaaliyeed markay soo qaxeen ee hooyo la-aan iyo hooy la-aan iyo guri la-aan iyo dowlad la-aan iyo madaxweyne la-aan ay noqdeen, goormay qadaamanimo ceeb noqotay? Goormay inay gabadha booyaaso noqotay ee ceeb noqotay? Ceeb ma ahan waxaas, shaqaa sharaf leh. Naag booyaasa ku oo booyaasanimo ku shaqaysatay waa andaf shaqsi iyo andaf naas waaye. Laakiin idinka taalix iyo maalixa isku qasuysiin. Qaaliladanta in la wada aragsan yahay aan dareensanahay aniga, saasaa iisoo baxday markaa si fiican u fiirsaday. Min shalay ilaa maanta xalayaa fiirsanayay, waqtiga aga soo hadlaa waayey. Nin walba mashquulkiisa iyo bacdiisa madooba u buuxda oo duume eh. Laakiin maxaa la dhahaa, nin oo dabadiisa daboolala ah dabadada feedfeedaayo, mushkilo waaye taas, wallaahi mushkilo waaye. Subxaan Allah, war waa niila weydiinayaa gabadhan aan ka daba laalaadiina ka daba hara. Ana Qaaliladana runna ma ku arkin, waa igu horeysaa Qaaliladanta. Yani markaan YouTube-ka qoray Qaaliladan aan galay, gabadha Soomaaliya mar hore ka heesi jirtay inay tahay oo heesta iska dhaaftay oo hadda kahor waan riyooday iyo wax saas camal eh, saas maba u taataabaco, fursad looma hayo. Wadankan la joogo Sacuudi Carabiya, dadkii yaqaana yaqaano, lacagaa lagu joogaa, dadka joogo oo sharciga ku joogo, qof walba shaqadiisa iyo duumadiisa iyo xaalkiisa ka daba cararaya oo ka daba cararaya. Yaanaas dembiga iyo maxaa la dhahaa dadka xasaradaha ka aruursanina. Qaaliladana rabtaa inaa aad hujuumtid, yani caadi face to face wuxuu u hujuum. Waxaa kusoo haray qofta la dhaho Caasho. Caasho waxay ka hadashay inay guri afar guri kasoo shaqaysay, saddex hal guri qaraabanimo ay ula joogtay, dadka dhanna xumaanay ka wada sheegtay. Qofka wuxuu ku dhahay booyaasaa ahay, qadaamaa rabaa inaan ka shaqaysto, dadaa rabaa inaan baahitiro, hooyo, aabo, walaal, naftaydaa rabaa inaan baahitiro. Xoogaasay leedahay, caafimaadkaasay leedahay, wejigaas iyo dhabankaasaa ku yaala, maasha Allah. Yacni moolaasim inay dadka usoo fadhiisato. Soomaali Maxmed ay rabtaa inay wax weydiisato. Sidii maxaa la dhahaa, dadka qaarkood waxay dhihi lahayd walaalayaalo waa dhibaataysanahay, ama waxay dhihi lahayd generaaliyay soo hadli lahayn, guri guryo Soomaaliyeed aa kasoo shaqeeyay, waa rafaadsanay, hal isaacido masalan. Soomaaliya waxaa beenbeen ka dhigateen, wax walba waa suhuuleysateen ama wax walba waa sahlalsateen. Wallahi waa laisweydiinayaa dulmigaan aawadiin, wallahi waa laisweydiinayaa halka qof oo laga daba laalaado. Wallahi asaaka haddana live kale waxaa arkayay bacda salaat alfajr, waxaa arkayay live kale, markaasaas mobileka u fur, subxaan Allah, yaa tahay, maxaa la dhahaa, Soomaaliyaa ka tahay, yaa tahay, yaa kulligii naar idinku wada gurayso jug, yaa tahay naara idinku wada guray kulligiin, wax idinkaga danaaninayana malaha naartaas. War jooga, war Ilaahay ka cabsada, ittaqullah xaqa tuqaati. Wallaahi naaraa lagu wada gelaya arrintan aawadiin. Qaaliladan sasa iga daba wada laalaadiin. Soomaalidii naagihii tii wax soo baratay iyo taan wax soo baranin, tii muctadile ama mutawasit eh, kulli waa la wada laalaadsan yahay. Tii qadaamo iyada kasoo shaqaysay iyo taan qadaamo kasoo shaqaynin, qof dhehaysa musqulaa dhaqli iyiri, yacni salaamaad, yani maxaa lagu dhahaa musqul dhaq hadaa lagu dhihin, yacni gabdha iigu qabay lagu dhahay, yacni guriga maxaa lagu keensaday islaan dibadda ka imaata gabdhaheeda oo waa gabdho waaweyn eh, yacni isjaaboki maxaa laguu keenay, kaamiraa guriga ku xiran, maxaa kaa galay asraarta islaameed? Taas ceeb waaye. Laakiin Qaaliladan waxaa la rabay iyada naftirkeeda markay soo hadlayso hadal inay ku hadasho oo muctadila, iyadana garaadkeedaasi isku level ma nihin. Meeshaasay warka ku ekeysa, markay meeshaas marayso hadal kale u booday, liano dad oo waxay qadka u gashay ee iyadana qof iska daldalan badan oo iska daldalmee life ay gashay. Markay isku levelkaas qofaa soo jarjaranaya. War Ilaahay ka cabsada, videoyaashaan lasoo jarjaranaya maahan. Ilaahay ka cabsada, warabbii keligaa ha lagu sakaraadinaa, keligaa ha malaga lagu tusaa, keligaa ha carabka lagaa qabanaya, keligaa ha mugdiga lagu gelinaya, hoos lagu hoos taqriiban 5 mitir 10 mitir ah hoos lagu gelinaya dhulka. Keligaa wax kaaga danaaninaya malaha. Catiig iyo raqiibaa garbahaada saaran. War waxaa ku dhahay naagaha naasaheeda wax ka sheegaya, fatadeeda wax ka sheegaya, niikadeeda hore, ween salaatag, ween sadaqadii aad soo samaysanaysay, ween maxaa la dhahaa garbahaadii malagyada saaran aa ilaalsan laheed, tii biri aa u shaqaysan laheed, caay iyo naasakaniikis iyo wax kale maa ka sheekeynayn. Wallahi ani gabadhan shaqaalada aada iila qaldantahay inay asraarta dadka guryahooda iyo social media keento. Wallahi horta taas dambiyay ku leedahay iyada.
Qaaliladan yani aqlaadka ay leedahay waxaa waaye, qoftan waxay tiri ani xuduudaa leeyahay, yacni gurigeyga qofkii imaata shaqaale basay ii tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadhana waxay tiri ani baahiya ay hayso inaa waalidkay baahitira rabaa, yacni waalidkaa baahitiro shaqayso, qaaliladan ka shaqayso wakhalaas. Social media masalan imaatay inaa warka ka sheekaysidaa la rabaa. Waxaa la rabay saddexda guri oo kaleeto oo lagugu soo dhibaateeyay ama labada guri oo kaleeto iyo qaaliladan, maxaa la dhahaa, generaali ahaan inaa ka sheekayso oo tiraahdo guryo Soomaaliyeed oo dad caana ay ku jiraan laygu soo dhibaateeyey, meesha aa ku ekaatay ee Soomaali Maxmedey musaacadaa rabaa inay gabadha Caasho ay ku ekaysay ahayd. Soomaaliya waxa aan sheegaysin walla huraa waay huraa. Qof walba wuxuu leeyahay anaa mobile gadaayo, anaa ka gadaayo. War gabadha maxaa qaaliladan waxay taagan tahay, gabadha maxaa wax uu siin weysay? Yacni aniga wixii aan siiye xataa waxaan sheegaya ma ahan. Qaaliladan beenay sheegaysaa, idinka maa run sheegaysiin? Subxaan Allah, gabadhii xataa waxaa geliseen beenaa ku shujaaciseen ama beena ugu tabtabaynaysiin Soomaalida naagaha bidaad. Maasha Allah tabaarakallah, dadka aadaa la jecel yahay looga dabalaalaadsado. Waa kuu soo duceynay, Ilaaha owlaad ku siiye. Owlaadda ducadiina ma ku helin, Ilaaha u qoray waqtigaas inay dhashay, Ilaaha u qoray. Qofka biniaadanka iisoo duceey waa la dhahaa, meyidkaa loo duceeyaa, anaa ii duceynaya, anaa adig kuu duceynayo. Ducaa liaqiiqa walaalkaada maqan waxay tartaa. Subxaan Allah, Soomaalida xataa ducada way isku sheeg sheeganayaan. Gabadha ilha iska tusin, ilmaashee ee iska tusee gabadha. Salaamaad yaa naas, yani af Soomaaliga iyo garta oo haddaa maxkamadani lasoo fadhiisan lahaa, waxay Soomaaliya u ba'ba'san tahay u toosile adahay oo maasha Allah tabaaraka Allah xaq aa laga wada hadli la'yahay. Waxa dowlad la'aanta ku hayso aad America aad sharikadaha hilibka iyo aga shaqaynaysiin ama daybarada aa meelaha dadka jirin aga bedelaysiin, saasaa idin keenta. Waxa Sacuudi Carabiya i keena waxaa waaye xaq darrada. Kulli markaati waxaa iskaga wadanahay in xaq darro lagu wada hadlo, xaq darro lagu dhaqmo, xaq darro ma nicrif xataa sida garta loo gooyo. Yaaqay markii qof gar kuusoo dhigto muslimnimo u kala jar. Qaaliyey adiga meeshaasaa ka qaldan tahay, Caasha adiga meeshaasaa ka qaldan tahay. Shaqaalaa ahay, musqulaa dhaqlii dhahay, yacni shaqaalaaba tahay, ismak shaqaala, yacni maxaa ka shaqaynaysaa guriga? Decor maa lagu keenay? Decoration maa tahay? Shaqaalaa tahay. Gabdha iigu qabay lagu dhahay, gabadhaas ha yaraata ha weynaata, aabaheedaa raba inuu lacag bixiyo, hooyadaa rabta inay lacag bixiyo. Yacni idinkaa idinla hadlaya Soomaali Maxamed, qadaamada aa ka dhigaysiin wax xun, dadaa sharaf ku leh, dadaa qadaamada aa wax xun ka dhigaysiin, dadaa sharaf ku leh, dadaa hooyooyinkood iyo aabahood xaj ka keensaday, cimro ka keensaday, ku duugtay. Shalay Shaadiyo Sharaf maxay ka hadlaysay? Waa soo heesaa habeenkii, aabaheena sariiru uu saaran yahay, qarashka aan kusoo heesa aabaheeyaa ku kordaadiya. Yacni mihnadeeda waay qadaamada qofka eenay mihnadiisa wuu kusoo shaqaysanaya, waalidkiisa sariir u saaran, waalidkiisa xaj ka raba, waalidkiisa ilmihiisa ka baahan uu ku baahi tiranaya. Soomaaliya idinka qaalix maalixa iskaga qasan. Allah yahdiikum wallah. Gabadhaasna waxaa leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa la rabay saddexda cid inay af Soomaali waadax ku wada sheegtay, ay tiraahda reer hebel iyo reer hebel iyo qaaliladana usoo shaqeeyay. Laakiin ani meeshan waxaan ka arkay dad qaaliladan saarnaay aa intaas soo qabsaday bes, qaaliladantaasaa lagu dhegan yahay. Niikadeedii hore way ka toobisay, waa u duceysan, Ilaahaa siiyey gabadhaas, Ilaahayaa siiyey, maahan idinkama siinin. Ilaahow dad bini aadane risqi ha noogu dhiibin. Bini aadana haddaad risqi lagu dhiibi lahay ama awlaada lagu dhiibi lahay, qaaliladan cunugaas ay dhashay ma dhali laheen, sax? Subxaan Allah, Soomaaliya isku xishooda, isku xishooda. Wax la iskula dhegdhegaa fiican iyo wax laga dhigo taalanti laga dhigto ee qof walba tiisaa haysto. Gabadhaasaa rabtaa inaa mobile u gadid ama gabadhaasaa rabtaa inaa wax siisid, adoo qaaliladan aflagaadeynin oo qol kasoo furanin oo nadaafadaada kusoo faanin. Ani nadiif leeya ahay, ilmahayga anaa u shaqaysto, shaqo guri iyo shaqo banaan anaa ka shaqey, adoo dhihin iyo balaabalaabalaadaas adoo soo dhihin. Gabadha waco sii waxaa siin lahayd. Soomaaliya naagaheena dhan istatusaa wax u bixinaa. Yaa okhti, ma rabtid biri aakhire, ma rabtid biri, ma u rabtid waxaa hadda baxsatay inaad biri heshid? Aniga hebelaasaan aniga waa soo dhanweyn lahay. Qaaliladan waxay ku tiri aniga xuduudaa leeyahay, gurigeyga camera iigu dhegnaan karto, guriga naag Kenyaatiya u seexato, yacni maxaa la dhahaa, ninkeeda wuxuu ka shaqeeyaa video duubo, wuxuu ka shaqeeyaa nin social mediaha ku jira waaye. Waxay rabtay u xiran kartaa. Guryaha Carabta way ku xiran tahay, daba iyo dacali aga xiran tahay, gaalada way ku xiran tahay, meel kastay camera ku xiran tahay. Yacni qaaliladan gurigeeda wamaa, yacni idinka waxaa idinka arkay Soomaaliyeed, yacni target qaas ay qaaliladan idin tahay. Iyadana waa iska soo gashay Soomaali, Soomaali Maxameday usoo gashay, waa iska hadlaysaa, waa iska hadlaysaa, waa lasoo jarjarta hadaladeeda, inay usoo jawaabta maba aheenba. Subxaan Allah, gabadhaasna qadaamanimada waxaa dhihi lahaay ceeb ma ahan. Dadka Soomaaliyeed oo maalinba wax soo alifayo, maalinba sheeko soo alifayo, ama hooyadiisa ha kasoo dacwooda ama aabihiisa ha kasoo dacwooda ama Qofuu u shaqayn jira ha kasoo dacwooda. Waxaa nolol ma ahan, hala shaqaysto, shaqaa sharaf leh, muruqaada ku shaqayso, yacni caragaada, carag jibeenkaada ku shaqayso, dhididkaada saas usoo dhe, dhididka madaxaad kasoo baxo, dabadaada intuu dhaafo, lugahaada ha tago, kaasaa xalaal kuu eh. Dadka waxaa la hadlayaa iska tactacle, iska qaylinaayo, maalaa yacniga iskaga qaylinayo. Wallahi ani gabadhaas waxa ay sheegtay aada aga yaabay saraaxa. Qayladana in ay xoogaa gabadha u naxariisato wayl waa lagu lahaa, wax lagu lahaa waay, laakiin iyada waxay taagan tahay aniga iyada shaqaa naga dhexayso. Oo ficlan shaqa basaa idinka dhexayso adiga Qaali Ladan. Caasha haddaa tahay, adiga iyo Qaali Ladan shaqa basaa idinka dhexayso, wax kale ma kaala dhexayn karo. Guryihii islaameedaa ka hadlaysaa, waxaa leedahay gabdhaa u qabeynaye, saanaa la idhahaye, qolka kaamirada haddee ku dhahday, haddaa naagta Kenyaatiga la seexan karin, qolkan kaleeta seexo, kaamirooyinaanu ku rakibanay, dharkaada ku seexo. Yacni kaamira u shaqaysa way kuu sheegtay xataa, yacni gurigeeda intuu la egyahay lay kaala hadashay. Maasha Allah tabaarkala, TV-ga ha fiirsanina ay dhihi jirto, kursiga ha ku fadhiisanina ay dhihi jirto. Warka dhan waa la fahmi karaa inuu been ka buuxo. Cunugaaba hayn jirtay, cunugaaba ka shaqayn jirtay, cunug intay ku haynay qolkeeda jiifka ma fadhiisan mise qolka oo shaqaalada oo halka joodari bas, qol hal joodari bas deeqa, qolkaas maa la galaysa lahayd cunugeeda, may ku dhihi lahayd cunugteeda iigu hay. Mid kalaa jirto ay ka hadashay ee dhahday kartoonka ama maxaa la dhahaa kartuuniskii iga fiirsanay cunugta. Yacni war oo xun ma ahan. Cunugteeda yani ha iiga daaynin mobilekii wax badan iga fiirsanin ama telefishkii wax badan iga fiirsanin ama cunugeyga saas yoon dhaha noqonin. Yani adiga waxaa kaa muuqato qadaaminimada ama shaqaalinimada iskala weyn tahay. See Qaali Ladan saas ii dhihi kartaa aa kaa muuqato. Soomaalida kale been ma kuu sheegayso. Subxaan Allah, Ilaahay albaabada kheyrka ha kuu furaa leeyahay gabadhan Caashe. Laakiin Soomaaliya waxa aawadiin been huraa, kulligiin dadka jidka ka wada dhuminaysiin. Maasha Allah tabaarkala, qofaa kusoo caanbaxdiin iyo dadaa, maasha Allah tabaarkala, dembi maxaa la dhahaa ka aruursatiin aa rabtiin, Qaali Ladan ka aruursada dembiga. Subxaan Allah, xoogaa yar oo waxaa idin dhegeysiinaya codka Qaali Ladan qof walba videogaas wuu soo fiirsaday. Maasha Allah tabaarakallah, waxaa idin leeyahay Soomaaliya saan nolol ma ahane, noloshaan aan iska bedelno. Qofku waa inuu xaqa goo yaqaanaa. Waxa qurbaha ku keenay xaqgooyn la-aanta, beenta, kidibka, aakhira beelkaa ku keentay. Ee Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso Soomaaliya, wallahi Ilaahay ka cabsado, waa laisweydiinaya.
Bire kaa sheekeeyay adina wayna dhacdade, way dhacday gabadha. Ani habeenka koowaad waa wada sheekaysanay. Haye, waxay tiri aabahayaa lugta ruuf darteeda shaqaale u noqday.
Kaneecabana wareerisay.
Maxaa la dhahaa aabahayaa, maxaa la dhahaa aa lug xanuun aa lug la saas darteeda maxaa la jooga maamo qaxootiga daris ku ahayn. Maamadiyaa markaa waxay tiri gabdho waaweyn ee dhasho, ani iga waaweyn gabdhihii markaa hergabaa nagu wada dhacay tiri. Ani middaa caloosha ila xanuunta waxay ahayd hergabaa intuu nagu wada dhacay. Maamadii waxay tiri gabdheheeda intay daawooyinka u keensatay ee gabdhihii daawo siisay aa laygu dhihi tiri naayaa or ukac kiila canjeelaa aa waxay tiri aad dubay tiri Waxay tiri Markaa u dulqaada waayey, maamo kale oo qaraabanahay aa aaday, shaqaala u noqday, Maraykanka kasoo guurtay.
Oo shaqaalaha tahay, kiila canjeer maxaad dubi weysay?
Maamaday tiri maxaa la dhahaaye subaxdii canjeelada markaa duu ilmo waaweynaa dugsiga geelay dhaha. Markaa soo laabtay tiri mise iskuul ay ugu tiri maaqan. Markaan soo laabtay qadadii adaa haysay tiri qeyle ay ugu qeylina, haddana naaga waaweyn aa u qubeeyi jiray tiri.
Waa kaasa asraar.
Oo maamada isku qabiilka aheedeen.
Asraar.
Haa, asas ku gashay.
Isku qabiilka maan.
Iga dareena er midda kaniini aan ku siino oo gabdhaheedana tiri jikada ugu gashay aniga.
Soomaaliya marka waxaa idin leeyahay mataqaanaa buyuuta naas asraar waaye. Markaa guriga islaameed aa shaqo u imaatid inaad ka hadhadashid ma ahan. Maasha Allah tabaaraka Allah, Qaali Ladan iyada waxay taagan tahay 13,000 igula heshiisay, 13,000kaas kun, 13,000 igula heshiisay, 13,000kaas kun aan ku siinaya, ninkeyga ma ogola 15. Iyada afkeeda Caasha ka sheegaysa. Laakiin Soomaaliya daalix iyo maalix iyo iskiiga kin qasnaanin, waxa ha idin kala baxsanaadaan. Noqda qof dad oo garta gooyn karo, dad garta gooyn karo noqda. Waa lagu weydiinayaa beentan aa ku qaraabanaysid iyo halka qof aa ka dabalaalaadid. Islaan aan qaraabanahay oo usoo shaqeeyey, islaan kaleeto oo Yurubta kasoo guurtay, islaan kaniini isiin weyse iyo kiilo canjeeraa dub liidhahay. Qof shaqaale waxaas ma ka ishtakoonaya naas? Qof shaqaale waxaas ma ka ishtakoonaya yaanaas? Ilaahay halaga cabsado. Quulu lxaq walow kaana mur. Xaqa inaad sheegtidaa fiican xatoo qaraar yahay xataa, liana runta sibir way ka qaraar tahay, sibir aaday aga qaraar tahay. Kulligiina waxaa arkayaa qaaliladana la wada saaran yahay. Saddexdaas cid hadday gabadha sheegi lahayd, ay dhihi lahayd Soomaali Maxmed halay soo wada caawiyo, taas gooniyay ahaan lahayd. Laakiin qof walba ra'yigiisuu dheelaya. Ani ra'yigii iyo yaabkii aan gabadhaas la yaabay maanta kasoo hadlay.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa idin leeyahay Soomaaliyey, qof hadduu gar kuu soo dhigto si Ilaahay kuugu ogyahay oo qabiilaysi ahayn oo nin jeclaysi ahayn, liana keligaa qabriga lagu gelinayaa, keligaa lagu sakraadinayaa, keligaa su-aasha lagu weydiinaya, cid kuu maciinaysa ma lahan. Garta sidaas ugooyaa ku leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Videoga maanta aanoo wada wuxuu ahaa ku saabsanaa Qaali Ladan iyo gabadhii la dhahaya Caasho. Meeshaasaana aga baxaya videoga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.